Gabadhii markii muddo yar xidhnayd baanu lacagtii bixinay, dee dabeedna waa la soo daayeyo. Haddana lacagtaa la bixinta lama soo daayeen, dad waaweyn baa u kacay markiiba lacagtii dhigay.
Adduunkanaynu ku noolahay ee horu maray, marka qofka la xidho minis lacagtii sidaasuu ku bixiyey. Ha waddankeena qofku ilaa uu lacagta bixiyo wuu xidhnaanayaa uun. Sanad walba waa loo jidiidinayaa. Gabadha xeed aad baan kuu salaamaya. Sanad walba waa loo jidiidinayaa. Dee waad arkaysa inantii reer Coldoon ka soo daayey, iyadoo dee caruurteedii meel yaala meel ay kaga waranta aan haynin. Dee dhowr iyadoo dhowr iyo toban jira malaa la xidhaa, dee iyadoo gabadh weyn ay soo baxda lamana soo daayeen haddii aanu markaa dee Coldoon u kicin.
Ma iminkana lafteeda Burco iyo Hargeysaba waxaynu u baahannahay guddi ama qurba joog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqotee xalaal cuna oo isadaa Coldoon oo kale. Ninkaa Coldoon waan jeclay wallaahi, marmar buu xadka ka baxaa. Guddidaasaynu u baahannahay oo aynu boqol boqolka iyo labada boqol ku guro oo dad yowga dulmana ahee aan hadli karin u hadlo.
Nagiibow, way u badan yihiin, laakiin waa been haddii la yidhaa Garxajis baa la xidhxidhaa. Mandela, inankiina Mandelaba waa tii berigii la xidhay. Inan kaloo Sacad Musaa waana loogu soo qayliyey isaga qudhiisa oo iminka laga keenay Mandheera oo aad iyo aad iyo aad ugu soo xanuunsaday halkaas. Isaga qudhiisa waa lagu soo qayliyey. Marka lama xidho dee Garxajis kale, Garxajis way u badan yihiin oo dee berigii bay isyara waalwaaleen.
Dee malaa waa gacmo kulul, gacantaa kulul miyaa Garxiska waxbay kaga dhacaysa.
Gacan kulul bay ku yara kaxeeyeen berigii, ma garanaysaa, dee doorashooyinka ka hor ayaa dee waxbaa la kala riixanayo, inkastoo ahayn dee in gacan kulul lagu kaxeeyo, hase haatee berigaasaa dee gacan kulul lagu yara kaxeeyo. Marka dad badan oo xidhan way jiraan oo dee masaakiin oo iska xidhan oo qabiil walba leh. Qabiilka cidina uma eegayso, miskiin baa miskiin la fula leh. Inta badan masaakiintu baa la xidhxidhaa.
Ma inta badan waa danyaraa. Nin ganacsada oo carruurtiisa la xidhaya ma jiro. Ninka la xidhaya waa nin danyara.
Laakiin Ilaahay
Marka organizationkii baynu u baahannahay arrimaha bulshada ka shaqayn lahaa ee culimada ahaa ee dadka Ilaahay dartii ugu shaqayn lahaa.
Horta waa inuu xaakinku noqdo xaakin dhexdhexaad ah. Hadduu xaakinku dhexdhexaad yahay oo qof Ilaahay ka baqanaya uu yahay, waxba ma xumaadaan, isagaa soo saaraya halkay wax ka khaldayin. Laakiin hadduu xaakinka laftarkiisa qabiil ku shaqaynayo, that is the problem. Ama uu ku shaqaynayo laaluush, muddo dheerna arrintaasi weyna haysatay. Sidaa daraaddeed xaakinka ha laga bedelo, maxkamadaha ha la bedelo. Maxkamadda waa in xaakino cusub la keeno, sababtoo ah dee xaakinadan iminka dhowr iyo toban sanadood bay joogeen, meel aan lagaga cabanayn ma jirto. Hadday dhul noqoto iyo hadday bicir noqoto iyo hadday dad noqoto, meel aan lagaga cabanayn ma jirto. Marka xaakinadana laga bedelo iyaga qudhooda, dee ha iska tagaan. Ilaahay baa yidhaha joogaan halkaa ilaa qiyaamaha.
Maya, ha tagaan, ha baxaan.
Waa naga tagaan.
Isbedelku caafimaad weeye, waxaa laga yaabaa dad wacan inay yimaadaan.
Of course.
Ha, maya, wallahi ha baxaan.
Madaxweyniba waa la bedela, dee naga bedela kuwana.
Maya, waa in la bedelo dhammaan maxkamadaha, waa in la bedelo oo rag cusub la keeno. Oo berigii hore waa la bedeli jiray, dee moojo imika wax ku dhacay.
Waa Kulmiya dee, waa qoladii Kulmiye oo intii Kulmiya joogay, hadday noqoto dowladdii Siilaanyo iyo hadday noqoto dowladda tii Muuseba, dee meesha waa fadhiyeen. I think ka hor bay fadhiyeenba meesha. Isatoo Muuse waxa geeyey Siilaanyo geeyey, Muusena wuu u daayey. Basically dhowr iyo toban sanay fadhiyaan, way isa siiyeen markaa meeshii.
Waa dhibaato weyn wallahi. Maya, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca booliska ama ammaanka, waxaan leeyahay cadaaladda, labadaa dhinacba waynu ka liidanaa. Caafimaadkuna waa kadaaligoo dadka dayacanin waa danyarta weeye. Dhinacan arrimaha nabadgelyada iyo cadaaladdana wallahi aad bay, haddaad maanta adigoo qurba jooga waxoogaa haysta qof miskiina dacweyso, gaari boolisaa lagugu darayo, qofka xabsiga la dhigay. Ama dee qof lacag haystaaba oo waddanka ku nool wuxuu ka adagaya qofka miskiinka, markiiba xabsi ku dhigaya. Laakiin qofka danyar tahay cidna ma xidhi karo. Marka waxay u baahan tahay isbeddel weyn baynu u baahannahay. Mar haddii madaxweynihii uu tegey iyo xisbigii Kulmiye, dadkii laga cabanaya inay weli joogaan, waa in dee iyagana la bedelo, guddoomiyaha ugu sarreeya la bedelo.
Dowladda hawl badan baa looga tegey, laakiin dee Ilaahay haba gartay, iyagu ku dhowduna yaana isdhigane.
Haye.
Yaa hawl badan baa looga tegay, waanu ognay. Saata yaana isdhigane, dee howlaha ha kala guraan oo guddiyo ha u saaraan. Siilaanyo guddi buu u saari jiray, Ilaahay naxariishanaa ka waraabiye, wuxuu waxba ka afgaran waayo guddi baan u saaray buu odhan jiray. Dee guddidaas ha bartaan, iyaguna guddida ha u saaraan, oo guddida maxkamadaha iyo guddida jeelalka iyo guddida waxaasoo dhan waa inay Guddi loo saaro weeyaan, deetana guddidaas ay soo xaqiijiso dee kii xaq darro ku xidhan iyo kii xaq ku xidhan iyo kii siyaasad u xidhan iyo kii dee maxaa leedaa lagu iloobay meesha, intaba ha ka daba tagaan.
Waa sax weeyaan. Kaasiya waan ku salaamay, waan wada salaamay asxaabta qolka ku jirta. Maya, si wanaagsan weeyaan, laakiin dadkii sidii Siiraanye iyo Ilaahay ha u naxariistay xukuumadii hore oo kale maaha wadankii. Xukuumadoo cusub iyo dadkii oo intii ka batay, aada uga batay oo saddex laab
Dadkii intii ka batay iyo xukuumaddii hore dee qarmuunka ka tagtay meeshii.
Aad iyo aad oon sii kala habaynin. Marka waqti waa inaynu siino, time waa inaynu siino maaragta xukuumadda cusub. Insha Allah wax walibana way hagaagi doonaan, laakiin dadkiina intii aad bay uga bateen.
Waan ogay, Oromada ciidaa ka badan, iska daa dadkeena oo.
Ha, dhibaatadan kale soo noqnoqonaysa ee dadkan baahna, dee baahidu weligeed way jirto, adduunka oo dhan bay ka jirtaa.
Waa run.
Haa, marka iyada baahidu mar walba meel kasta way ka jirtaa, laakiin muhiimaddu waa in dadkaas un loo kala sameeyo, maaragtay waddo loo kala sameeyo oo maaragtay dee la sameeyo guddiyo fara badan. Waana soo socotaa sidaan u malaynayo, oo dee kolley waa lagu tala jiraa, oo waxaynu inagu fahanay iyaguba way garanayaan, moogtahay.
Waa dhab.
Marka insha Allah way hagaagaysaa sidaan u arko, insha Allah.